Cabdullaahi Yusuf baa la weydiiyey saraakiisha la soo shaqaysay ee gobollada waqooyi ee khaasatan beesha ah. Markaasuu rag badan tiriyey, Saqadhi Dubbad iyo ninkii la odhan jiray Xasan Yare iyo rag buu tiriyey. Markaasaa waryihii baa weydiiyey, "Nuux Taani miyaadan garanayn?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Ma ninkii baastada karin jiray, baastada macaana?" Hadalku halkaasuu ka yimi, kelmaddaasi saasay ku baxday, ay way duuban tahay. Cabdullaahi Yusuf Axmed baa ka sheegay. Waxaan u malaynaya waxaa wareysanaya Cabdisalaan Hareeri. Marka war wax garanaya wuxuu
Marxuumku Allah u naxariistay, hadalka aad buu heli ogaa.
wuu heli ogaayo Adeer, ma waxaad ii sheegaysaa buu yidhi, ninkii baastada noo karin jiray, baastada macaana, dadka adeer buu ku odhan jiray. Ilaahay u naxariisto. Saasay ku baxday marka kelmaddaas baasta macaane. Taliyaha saadkana wuu ahaa. Dee saadkuna waa iska raashinka iyo wixii. Marka wixii baa isku xidhmaya. Aad baan idin salaamaya. Horta Yaasiin arrintaa uu ka sheekeeyey waa run, waana ku bogaadinayaa. Arrintan Abiib innagaan ku dheeraanayn. Niyow Abiib dee SNMT buu caayay, nimankii buu caayay meesha haystay waan la taaban jirin. Beesha Isaaq, khaasatan Habar Awal iyo Habar Jecloon baa SNM wax ka sheegi karta, qof kale wax ka sheegi karaa ma jiro. Second number one, qolyahan Garxisku hadday ka sheegaana waa lagu guraa jeelka. Qolyahan kale ee Samaroon iyo beelaha kale hadday ka sheegaana laftooda waa sidoo kale. Ninkaa Dubai baa lagu waraystay, mid baas baa waraystay oo dhiiqa geliyey, kadibna wixiisii buu saa u sii daayey. Waa bahal afmishaar oo bala ah. Arrintaa waa lagu haystaa. Qodob waa qodobka. Qodobkan kale, maalinta dhaweyde intii aanu tegin Boorame, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi buu qoraal Facebooka ku soo qoray Maxamed Abiib. Anagu Facebookan friends ka nahay. Markaasuu wuxuu soo qoray rejiim Muuse Biixi yaan lagu soo dhoweyn Boorame. Arrintaas saaka ma garanayo, ma waxbaa la maqlay, ma wadani baa qolyihii Cirre iyo miyaa wax maqlay in la xidhayo? Kadib waxay ku dhaheen, hadday airportkii ku sugayeen moogta, fadeexadda ugu weyn ee meesha ka dhacday, waxay ku dhaheen "Delete, delete" bay ku dhaheen, "ka saar boostigii meesha." Boostigii isla maantuu saaray. Markuu Dubai kasoo duulayey inuu dhiliday baan u malaynayaa, iyo ma aqaan, diyaaradda dhexdeedu internet ma lahayd. Boostigaa wuu saaray ninkaasi. Kolley waa la gaadhsiiyey fariin ah in malaa wax si yihiin Ciraa wacay baan u malaynayaa. Ninkii markuu sidaa usoo degayba waa lala kala wareegay diyaaraddii, isagoo raba in la soo dhoweeyo qaybtii VIP da, waraysi uu bixiyo, qolyihii wadani oo dee iska maatada ahaa meeshii taagan yihiin. Ninka bartaasaa laga soo dabay, waa la soo qaaday, waa la jir dilay baa weliba la yidhi. Xataa aan waxyaalaha la yaab kale, ragga waaba la xidhaa, xadhigga ragga waa geeyaaye. Mukhtaarow, ninka meel la geeye lama garanayo ilaa hadda. Waxaan arkaya Ciroo wareegaya marba saldhig yar, kii Xera Awr iyo kii Jigjiga yar iyo ma haysaan xaggee lagu xidhay. Hadda waa ninkii dhammaaye musharaxa ahaa ee uu ninkaasi xisbigiisa ka tirsanaa. Marba wuxuu garaacayaa saldhig yar oo caato ah, xaggee lagu xidhay Abiib? War naga joog bay ku leeyihiin, garan mayne. Dee wiilasha Hargeysa haysta waa ka noqonaya, mid kale u garaacaya Jigjiga yar, suuqa shacabka, Sheekh Madar, halkaasuu wareegayay. Maanta markii ugu dambeysay dhowr sawir baa laga soo qaaday. Ninkaa waxaa laleeyahay marna Berberaa loo dhaadhiciyey Mandheera, marna waxaa laleeyahay wuxuu ku jiraa saldhigga dhexe ee Hargeysa, meeshan Qurac Dheere la dhaho. Ma garanayo inay run tahay iyo in kale, weli ma kala cadda. Hadda intaan saacaddan aan ka maqnaa khadka ma aqaan in la xaqiijiyey. Taasi waa taa. Haddii lagu xidhay SNM wax ka sheegeed 24/7 Hargeysa SNM wax lagaga sheegaa, bal ee isaga laftigiisa horey wax uga sheegi jiray. Ma garanayo hadda waxa soo siyaaday. Isagaa horey wax uga sheegi jiray, isagaa odhan jiray waxa hadda haystaa waa SNM, waa niman askara, waa niman juhala ah, waa niman aan waxna qorin waxna akhrin badankood, isagaa odhan jiray. Marka nin waxaan garan waayey maanta maxaa markaa siyaada ah. Hadda kaadh baa la helay. Marka kaadhkaasi ma dhabbaa, ma kofarba, ma lagu dilayaa, ma loo isticmaalayaa, ma garanayo. Waxay soo dhejiyeen qadiyad odhanaysa ninkan dowladda federaalka xisbigan wadaniga lug kula jirta. Hadalkii prime ministerkana habeenkii dheed waa la qaato, halkan aanu ku falanqaynay. Wadani baa la rabaa in doorashada lagu fadhiisiiyo. Dubayna saasuu ku tegey Maxamed Abiib. Wadani baana tirsaday, dirsaday, lacag buuna soo qaaday. Arrin noocaasa baa ninkan lagu eedayn doonaa, waad ogaan doontiine. Money laundry buu waday, waa kanoo waa kan diyaaradduu ku sidaa, waa kanoo waa kan. Arrinta horta waa la soo dhejiyey, ma dhabbaa ma dheelbaa ma garanayno. Waayo ma odhan karaan SNM buu caayay. Dastuurkooda waraaqaha ah Oo dee beeshaa dhexe ay qoratay kuma qorna dee dadku waa madax bannaan yahay. Ee qofkii ka aragti duwan iyo waxyaalaha dadka laguma xidho, bal ee xildhibaano daaba xasaanad qof leh lama xidhi karo baa ugu qoran yaabka yaabkiis. Marka maadaama ayna kiis kale hayn iyo rajiimka Boorame yaanu tegin iyo arrintii xoogaa inuu ninku firfircoon yahay oo ninku nin bala'a yahay oo baarlamaankii xitaa wadnuhu caddeeyey odaygii duqa ahaa ee Faratoon maalin kasta adeer iga fadhiisadaasuu hayaa, hariga saara saaradaasuu hayaa maalin walba. Maadaama ninkan aan waxyaalaha yarar lagu eedayn karin, dadkani aad bay saxaafadda isaga caayaanay, isagana uu dadkiisa ka mid yahay, runtana ku dhaato weligii aan wax beenaba sheegin, ina Abiib kiis baa loo samayn doonaa. Ma kicin dadweynuu noqon doonaa sidii riwaayadihii la akhriyi jiray? Ma wuxuu noqon doonaa Xasan Sheikh baa soo adeegsaday iyo Xamse oo wadanina laftigiisa dhiiqada ku jira? Ma saasaa? Labadaa mid weeye, wax kale oo ninkaa lagu haystaa ma jiro. Iyo inta la bajiqiyo eeg ninkan orodkiisaa batay, waxay rabaan qof hebeda oo Hargeysa aan dhanna u dhaafin oo laanta haddii lala soo qaado odhanaya dowladda Jamhuuriyadda oo iska maaragtay dee xoola ah, wax noocaasay rabaan moogta. Marka maadaama uu yar dhiirdhiiran yahay, waana la qadh jebinayaa, kiisasna waa loo samayn doonaa. Hadalka Shabeel, ninkii Shabeel beryahan Isaaqiisin baa ka guuxaya dee Fiqi Tulki kama janno tago, karaashna watuu halkaa ka soo caayayey. Hadalkaas waa ku digasho number one. Ana waxaan u arkaa ku digasho Samaroon ah. Anuma Samaroon baan ahay buu ku leeyahay. Samaroon maxay ahayd? Gabdhaha Hargeysa ee naasaha lagaga garaacayo Hargeysa ee Garxajis, haddee maba aan arag gabadh Samaroon oo meelaha lagu garaacayo, maba aynaan arag. Mukhtarow, xagga Samaroon baaba ku dhaanta oo dee maaragtay anigu ma arag gabdho Samaroon oo layska xidhxidhayo. Gabadhii waagii lagu qabsaday go'a buluugga ah dee daqiiqada maysan xidhnayn, markii dambena Xamar bayba ka degto, nabadii nolol baa soo dhaweysay, meelahaasaaba loo diray aan malaya Qadar iyo diblomatic passport baa la siiyey. Marka dee gabdhahan la jiido oo hoodo garaysi iyo gabdhihii halkan ee la cidagale ee gobta ahaa ee halkaa la garaacayay, haddee Garxajis bay ahaayeen. Sababu maanta reer Awdal uga dhigo dad liita, anigu arrintan waxaan u arkaa gef iyo ihaano ninkaa Shabeel ku dhacay iyo ku digasho beesha iyo ninka xadhgiisa ah. Dee Isaaq waa Isaaq, taasina waa taa. Maa la xidho kii kale oo isna waxaan arkayay iska daraagiska ahaa Cali Gurey, isna waa ku diganaya. Marka niyow waxaan oo dhan waa iska soo noocaas. Ta kale may ka hadlaan gabdhahoodi iyo beelahoodi iyo dadkoodi iyo dadkan uu maata canale ka dhigay ee Garxajise uu baabi'iyey Muuse, oo hadda uu ku yidhi isagoo SSB waxa la yidhaha u sameeyey Habar Jeclo, haddana iyagii oo xaaladii Ceerigaabo ay qirqir ku tahay buu ku yidhi wallaahi haddaad gaadhi soo iibsataan baa lagu yidhi dowladdaa la wareegaysa. Gaala dagaalkana waa leeyahay oo ciidanka ka horreeya idinkoo nooc kale ah, mana soo iibsan kartaan hub. Bal waxaa iswaafajiya. Habar Jeclona hubku waa u bannaan yahay, SSB dawacadii waa kuwa samaystay. Marka nigu meeshana waa superior iyo inferior, waa dad baaba'ay, waa qaybtaa sare iyo qaybtaa hoose. Innagu waa qeexaynaa wixii runa, waana sheegaynaa. Marka soo dhowaada. Bal waa arrintaana hadalkii habeenka dhowd Yaasiinow prime ministerku ma sahlanayn, xogo badanna waa iska soo daba dhacayeen in dhoweydba ee xildhibaanada Xamar jooga oo Garxajiska u badanna oo xitaa kan maaliyaddu ka mid yahay, linki baa jira isku xidhaya Waddani iyo xukuumadda dan qaran. Halkaa in wax ku jiraan baan anigu u malaynayaa, halkaa waxbaa ku jira. Laakiin Abiib inuu lacag iska soo qaaday ma qabo. Lacagta isla maantaba way shaacin lahaayeen wax ka balaayeysan markay wax yar qabtaan. Laakiin waa uun tuhun jira xisbigan inuu xaggaa maaragtay lug ku leeyahay, sababtoo lacag buu u baahan yahay. Meeshan lacag ma taala moogta iyo in la riixo. Marka laga yaaba dee inay qolyahaasi niyadda u dhiseen arrinta. Rag waaweyn baa ku jira, Mahdi Guuleed baa ku jira, wasiirkan maaliyaddaa ku jira, waxaa ku jira rag fara badan oo xisbiga Waddani hoostaa ka ah baa Xamarna wasiirra ka ah iyo xildhibaano ya. Marka arrimahaasina way jiraan. Arrinta Abiib waa noocaa. Waxaa la yaab leh in isagoo maanta Baki maraya Muuse Biixi uu haddana yidhi xidha ninkaa. Waa galbeedka Awdal Baki, ihaanay ku tahay reer Awdal, ninkaa ha ku yaaceen.
Cumar Saalaxow.
Ha.
In adeerow, horta niyow meesha waxa arrin mucjisa ah baa dhacday. Niyow anigu waxaan la yaabay dhowr qodbadood, dhowr hadal baan anigu dhegaystay.
Ninkan horta waad ogeed, waa kii SNMta aad ugu tufay oo yidhi waxa weeye dadkayga laysay, cadow waanu aragnaa. Arrimo noocaas waa ka yidhi ina Abiib waraysi uu bixiyey. Waraysiga waxaa ka dambeeyey Muuse. Dee SNM waxaa lagu eedeeyay inay Dila dadku laysay oo meesha Dila waatay dadku xasuuqday 1991kii. Dila markuu tegay Muuse roog casoo dheer baa la dhigaa, waa la soo dhaweeyey. Hadal buu marka bartaa ka dhahay. Hadalka bartaa uu ka dhahay waxaad moodaa inuu fariin u ahaa ina Abiib uu u jawaabayey. Hadalkaas wuxuu ahaa reer Awdalow buu yidhi, reer Awdalow, nabaddan iyo wanaaggan aad haysaan maxaad u geyn weydeen waxa weeye Laascaanood? Macnaha wuxuu leeyahay dee anoo idin laayey oo dad idinka laayey baad farxaddan iyo nabaddan igu soo dhaweynaysaane, maad tababartaanoo yani waxa weeye aad xagga Laascaanood u wareejisaan baashanoo nimankaas dhibka badan maad u sheegtaan.
Masaasuu yidhi, masaasuu yidhi.
Saasuu ka dhahay. Dib u dhegeysta hadalkiisa. Weliba wuxuu dhahay waxaad samaysaa nabadda adkayo, isboortiga barta buu yidhi, fudud iyo waxaan iska dhaafo, aad ciyaaraha u barta buu yidhi, moogta iyo kubadda la ciyaaray, arrimaha isboortiga aad uga mashquula buu dhaha oo dadkan ha dhegaysanina. Hadal noocaasu ka jeediyey meesha. Markuu saa leeyahay, taliyaha sirdoonka ninkii dadka baatoog iyo spaceka caayi jiray baa daba taagan, gaabnaha baa dhabarkiisa dambe taagan. Markuu sidaa leeyahay oo reera xarkaha ina Abiib lagu soo xirayaana wey waa markaas waaba la diyaarinayaa boogta maseejkaasuu dira. Intaa waxaa dheer, waad ogeedeen maalin spaceka waxaa imaaday Sayliiciina waa ku ciyaaraha.
Sayliciidina waa ku ciyaaray saylicidii reer Awdal.
Intaa waxaa dheer ee eg maalin dhaweyd waad ogeedeen Maxamuud Xaashi oo ah ninkan saaxiibkii. Ninkan waxay saaxiiba yihiin xisbiga kaaba ku jira oo ay saaxiiba yihiin Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi spaceka waa kii ugu yimaada halkan niman qoladan goorgooska wareysanayay. Bal idinku waraysigiisii moojida inaad joogtaane arrinta Awdal iyo dastuurka wax ka bedelanaa oo waa kii dhahay moogtahay Somaliland waxaa isugu soo hadhay Dir oo reer Awdal iyo Isaaq baa isugu hadhay, marka wax loo qaybiyo oo in dastuurka la furo. Ciyaal baa weydiiyey marka dhallinyaradii Isaaqee meesha joogta waxay ku dhaheen sidee baa reer Awdal dastuurka loo furaya, see wax loogu qaybinaya, see la yeelaya? Kelmad mucjiso ah oo ilaa hadda madaxayga buuxin la buu meesha ka sheegay. Wuxuu dhahaa Samaroon buu yidhi waa reer badan, laakiin buu dhahay saddexda habroodba way ka yar yihiin buu yidhi. Oo macnaha isagoo ka hadlaya Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal, haddana wuu yidhi saddexda habrood way ka yar yihiin. Markaas iyagoo ka yar haddana si cadaalad loo helo oo wax la siiyo waa in loo sadburiya buu dhahaa. Ereygaasuu dhahay moogta, isagoo ka dhigaya reer Awdal dad tiro yar oo yacni waxa weeye dee yacni aan tiro badan lahayn, laakiin u baahan in la qanciyo oo kooto loo xidho.